Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta Dhool Cakes. Waa mar kale video cusub iyo walaashin Dhool Cakes. I hope inaad aad iyo aad u fiican tihiin. Anigana alxamdulilah, sidoo kale aad baan u ladanahay. Caawana waxaan iiin wadaa casho yar oo aad iyo aad u fudud una macaan. Kusoo dhawaada, kaalena ila daawada rootiga sidaan u sameeyey. Halkaas waxaan kusoo qaatay baaquligii rootiga ku shiidan lahaa, burkii, khamiirkii, saliidii, ukuntii, sonkortii, batarkii, dhammaan ayaan soo qaatay. Halkaas ayaan hadda isku soo dardarsanayaa. Soo dhawaada asxaabta, dad hore noola joogtana like-ta noo saar, haddaad nagu cusub tahana like-ta, share-ta, kurti noo wada samee. Burka ayaan soo qaatay, haaf ayaan halkaasayta ku shubtay. Qaadada yarto iyo laba xabo, laba jeer oo khamiirka ayaan ku shubtay oo u dhiganta hal qaado oo weyn. Qaado haafkeed oo bakin ayaan kusoo darayaa. Wax yaroo saliid ayaan kusoo daray. Laba xabo oo ukun ayaan ku darayaa rootiga anaga. Caawa waxaan rabaa inuu rooti jilicsan oo aad iyo aad u macaan oo aad u qurxan oo ii noqdo. Adiga haddaa rabto waad ka dhaafi kartaa, haddaa rabtana hal xabo ayaad ka dhigan kartaa, balse aniga labada ayaan u baahanaa caawo. Wax yaroo sonkor ayaan kusoo darsaday. Qaado waxaan kusoo daray batar eh. Wax yaroo caano ayaan kusoo darayaa. Intaas ayaan isku soo shiidayaa asxaabta, biyo qandac ayaana kusoo shiidayaa. La socod wanaagsan asxaabtayda sharafta leh, soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Waan soo shiidanay asxaabta, sidaas ayaan u soo shiidanay. Meel ayaan dhigayaa hal saac, kadibna waxaan aadaynaa halkaas iyo wixii aan rootiga dhexda gashan lahayn ayaan soo sameysanaynaa. Kusoo dhawaada channelkayga. Weel ayaan soo qaatay, saliid ayaan kusoo shubay, halkaas dabka ayaan soo saartay. Chickenka aan dhexda rootiga ka galin lahayn oo si rooroon aan usoo jarjaray ayaan halkaas kusoo shubtay. Dhowr daqiiqo ayaan soo karinayaa, kadibna waan soo shiidayaa. Haddana waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyadii carcarfooyisooyinka ayaan kusoo darsaday. Soo dhawaada asxaabta Dhool Cakes and Cooking. Please channelka like-ta noo saara, noo share gareeya, noona daawada. Lahayn dhowro, Allah in sharfo. Haddana waan kasoo gudiyey, waan soo shiiday, haddana waan kusoo celiyey isla weelkii iyo biyo dhacaankiisii ayaan kusoo celiyey asxaabta. Haddana waxaan kusoo darayaa soya sauce yar, wax yar oo yaanyo ayaan kusoo daray, tomato sauce. Intaas ayaan isku soo walaaqayaa, kadib waxaan kusoo darayaa laba xabo kaarood oon soo hoolay. Haddana wax yar oo jiis ayaan kusoo darsaday. Saas ayuuna diyaar noogu soo noqday qudaartaanadii aan rootiga dhexda ka gelin lahayn. Saan ayaan hadda oga dibina, dabkii waa noo diyaar. Halkaasi waxaan aadnay rootiganagii sida noogu qamiirana waa kaas, saas qurux badan ayuu noogu soo qamiiray. Haddana waan soo kuuskuusanaynaa. Soo dhawaada asxaabta, dad hore noola joogtana like-ta noo saar, haddaad noo cusub tahayna subscribe-kii like-taba noo saar. Weelka ovenka la gelin lahaa ayaan soo qaaday, saliid yar ayaan soo mariyay. Kadibna hadda rootiga labada xabo u horeysa ayaan intusayaa design-kan ka sameynayo.
Waayo videoga inuu gaabto ayaan rabaa, haddaan dhex korta ayaan wada duubayaa, videoga ayaa igu dheeraanaya. Marka soo dhawaada, aad iyo aadna mahadsantihiin daawashadiina iyo like-tiina iyo share-tiina, waad ku mahadsantihiin. Nala jooga asxaab cusubna, soo dhawaada kuwa cusubna, kuwii hore noola joogana sidaas noola jooga asxaabteyda sharafta leh. Rootiga anaga sidan ayaan kusoo wadanaynaa, sidaas ayaan usoo fidiyey. Qudaarta ayaan dhexda saas uga soo saarayaa, kadibna qaybtaas hore ayaan mindi yar soo qaadanayaa, waan ka jeexjeexayaa. Naqshad yar oo qurux badan ayaan rabaa inay ii noqoto. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabta. Sidan ayaan kusoo wadanaynaa rootiga annaga. Kii labaad ayaan soo qaatay, kooskii labaad, isagana sidaas camal ayaan soo sameynayaa. Asxaabta, ovenkii waan soo shidanay, 30 daqiiqo ayaan geeyey kor iyo hoos 250. Wuu noo sii kululaanayaa. Tan rootiga soo sameysanayno, maasha Allah. Rootigii baan soo dhameeyey, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Haddana korka waxaan ka marinayaa ukunta qeybta dhexda iyo caano yar oo isku soo qasay. Haddana ovenka ayaan gelinaynaa, waa isku soo laabanaynaa after 25 minute. Maasha Allah, rootiga aniga asxaabta uu noo soo baxay, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Korkana waxaan ka marinayaa butter. Soo dhawaada asxaabta, dad hore noola joogtana like-ta saar, haddaad naga cusub tahana subscribe-ka, like-ta iyo share-tana noo wada saara, commentigana waa dhiirigelinteyda. Soo dhawaada asxaabta, intaan mar kale ku kulmayna video kan oo kale, waxaan inkaaga tagay aniga Dhool Cakes ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.